Guddiga qabanqaabada xuska 18-ka Mey ayaa dadweynaha Somaliland guda iyo dibadba ugu baaqay inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo ka mid ah xubnaha guddiga ayaa hadal ay warbaahinta u jeedisay waxa ay ku sheegtay in halkudhigga sanadka loo qaatay xuska 18-ka Mey uu yahay "Somaliland dalkayga, doodi kama furnaa", waxaana bulshada Somaliland ugu baaqday in ay si mugle uga qayb qaataan. Waxaana ka mid ah hadalkeedii.
18-ka May dabaaldegiisa iyo qabashadiisa waxaan doonaynaa maanta inaanu sheegno 18-ka May in si mugle loogu talagalay in maalintaa looga qayb galo dibadda iyo gudaha, si qofkii Somalilander ku abtirsada halkuu doonaha joogay inuu si mugle ugu muujiyo maalintaa farxadda ay leedahay iyo miisaanka ay ku leedahay bulshada Somaliland. Gobolladoo dhan iyagana waa laga qabanayaa. Sanad walba waxaa la qaataa halkudheg, theme baa la qaataa sanadka. Sanadkan waxaa aanu qaadanay markaanu falanqaynay theme-ka iyagana waa "Somaliland dalkayga, doodi kama furna" ayaa sanadkan theme-ka magaca uu qaadanaya uu noqonaya. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu si nabadgelya noogu dhaco. Ummadda reer Somaliland waxaa loo sheegayaa inay dabaal degaan, haddana nabadgelyada ilaaliyaan. Nabadgelyada aad bay u ilaashadaan, iyagaa leh, waa mid ay iyagu u howlgaleen oo aan mid maaha dee ay ajnabi inoo sameeyey. Nabadgelyadeenu waa nabadgelyo ay dadku leedahay, iyadaa ilaashata. Siday u ilaashan jireen inay iminkana u ilaaliyaan.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka mid a guddiga qabanqaabada 18-ka Mey oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ugu baaqay gaar ahaan saxaafaddu in ay si mug leh uga qayb qaataan. Waxaanuu yidhi:
18-ka Mey, sanad guurada 24aad ee maanta, halkudhigeedu sidaa guddoomiyaha guddida iyo xubnaha kaleba idiin sheegeen waa "Somaliland dalkayga, doodi kama furna". Waxaa maanta laynaga doonayaa oo cuduudda maanta ugu weyn ee ka dabaaldegi doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay yihiin, sanad walba qolaa qaadaysa dabka sidaysa, sanadkan saxaafaddaa sidaysa. Kaalinteennaynu ku qaadanaynaa, kaalinta aynu muujinaynaa maanta dhexdhexaad maaha. Waxaynu nahay 18-ka Mey. 18-ka Mey iyo cid kale dhexdhexaad uma nihin. Innagu waxaynu nahay 18-ka Mey. 18-ka Mey Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu maanta calankeeda kor u qaadaynaa oo aynu taagaynaa. Waxyaabaha kale sidaa ay madaxdii iga horreysay idiin sheegtay ayay dhammaan u dhici doonaan. Waxaananu doonaynaa xuskani inuu noqdo xus aynu ku muujinno aqoonta iyo cududda iyo horumarka Somaliland. Dalkeennana doodi kama furna.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ka mid ah xubnaha guddiga, ayaa iyaduna tidhi:
Maalintaasi waa inay noqotaa dee maalin iyaduna suntan oo nadaafadeennii, anigu xaggii kalean ka soo gelayahay, nadaafadii aynu region kastaaba uu ilaaliyo. Waynankan iminka arkayno roobabkii baa da-aya, meel meel walba waxaad moodaa ilihii ay biyuhu marayeen oo dhan runtii haddana dib bay u buuxsameen. Waynagii bil horteed ka shaqaynay, haddana sidii bay ku soo noqdeen. Waxaynu doonaynaa dowladda hoosena inay xil iska saarto, xil weyn dowladda hoose iska saarto, oo dowladaha hoose ee meel kasta ee region kastaana xil iska saaraan. Shicib ahaan haddaynu nahayna inaynu ku talagalno inaynu nadaafadii ilaalino oo 18-ka May inoo soo gasho inagoo meel walba nadiif tahay oo si fiican fiican u nadiif tahay, inaynu runtii inoo soo gasho 18-ka May.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, Axmed Faarax Cadare, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa dadweynaha Somaliland ugu baaqay in ay nabadgelyada si xoog leh uga qayb qaataan munaasabadaha 18-ka Mey. Waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Ka wasaarad ahaan arrimaha gudaha waxaan idin leenahay wadaniga reer Somaliland meel kastuu joogo isaga nabadgelyada ilaaliya. Dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka waxaanu idin leenahay hambaliyo. Marka hore Ilaahay nabad haynagu gaadhsiiyo, amniga Ilaahay bayna siiyey. Talabaadna shacabka reer Somaliland ayaa kasbaday oo isku xidhan. Waxaan leenahay waxaynu u baahan nahay foojignaan zaa'id ah meel kastoo aad joogtaan.
Waxaa kale oo halkaasi hadalla ka jeediyey xildhibaan Axmed Maxamed Iriya Nacnac, Cabdilaahi Geeljire iyo Fatxiya Xuseen Jaahuur oo ka mida guddiga qabanqaabada.